Soo dhawow su'aalaha ka baxa Shani Films. Marka hore adeer, magacaaga?
Maxamuud Maxamed baa la yidhaha, walaal.
Haye, su-aal baa ku weydiinayaa. In gabadh xiriir jacayl idiga dhexeeyo in muddaa wada socoteen ayaa waxaa guursaday nin kale, kabacdina ninkii kale wuu soo furay gabadhii. Gabadha ma guursan lahayd?
Waxaan eegi lahaa iyada jacaylku xadku gaadhsiisan yahay wakhtigaa. Haddii ay jacayl hayso, dee waa caadi.
Nin kale baa guursaday, kabacdina waa la soo furay, dib ma u guursan lahayd?
Maxaan u guursan waayey? Waan guursan lahaa.
Guursan lahayd?
Haa.
Haye, sababna?
Gabadha soo ismaanu jeclayn markii hore?
Haa, waad guursan lahayd.
Haa, oo waa laiga daray markii hore, soo ma aha? Dee markan dambe ay dirida soo dhacday, dee waan ku yara waabin la.
Ayaa hadaad mahadsantahay. Kusoo dhawow su'aalaha ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Naasir ah.
Hay Naasir, su'aal baan ku weydiinayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burcaan caawa weydiinaynay. Su-aashuna waxay odhanaysaa: qof in gabadhaad aad isku jecleedan marka xiriir jacayl idiga dhexeeyey ayaa nin kala guursaday, kabacda ninkii kala kuu soo furay, gabadha ma guursan lahayd?
Tamay.
Sababta tolo maxay tahay?
Marka hore ba soo iska tagtay, maxaan guursanaya? Marka hore waa iska tagtay, maxaan guursanaya?
Maad guursataan dii lagu soo furo?
Haa.
Haye, aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawow su'aalaha ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga? Haye, su'aal baan ku weydiinayaan caawa weydiinayna dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Maxay ahayd, gabadha xiriir jacayl idiga dhexeeyo ayaa waa la guursaday, nin kala guursaday, macna gabadha waa isjecleen, muddana waa wada socotay, nin kale markaa guursaday, waa laguu soo furay, dib ma u guursan lahayd gabadha? Ya, ma guursateen dib lagu soo furo? Haye, sababtuna maxay tahay? Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la Shaafici.
Shaafici, su'aal baan ku weydiinaya caawa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Gabadh baa waxaa idiga dhexay xiriir jecel, markaa waad jecleedeen, muddaabana waad wada socoteen, kabacdina gabadhi nin kale kaa guursaday, kabacdina wuu soo furay, ma guursan lahayd gabadha oo lagu soo furay gabadhine?
Su'aal kale ba igu weydiiyey, taa bedel.
Dambe taasaan weydiinayn dadweynaha magaalada Burco, reegaaga ka dhiibo, ma guursan lahayd gabadha? Haye, aad baad umahadsanta. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Waan dhaway walaal qaaliyey, magacaygu waa Najma Cabdiraxmaan Cabdilaahi Najma.
Haye walaal, su'aal baan ku weydiinayaan caawa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayay: lacagta iyo waxbarashada kee baa qaalisan?
Waxbarashada.
Sababta tolo maxay tahay? Noo sheeg waxay sababta uga qaalisan tahay lacagta waxbarashada.
Waxay uga qaalisan tahay lacag waa la, laakiin tacliin lama helo.
Haye, lacag lama la helaa, tacliin laakiin lama helo.
Lama helo, haa.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Dhow walaalo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaa waan dhawey, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Ayaan Cali Faarax.
Haye ayaan, su'aal baan weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Su'aashuna waxay ku dhahaysaa: lacagta iyo waxbarashada kee baa qaalisan?
Walaal, waxbarashada qaalisan.
Tolo sababtuna maxay tahay?
Lacag waa la tabcan karaa, soo ma?
Dabcan.
Laakiin aqoonta lama heli karayo.
Haye, maxaa leedahay markaa waxaa qaalisan?
Waxbarashada.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Waan dhowahay walaal, magacaygu Askariya Cabdisaaq Xuseen.
Haye Sakari, su'aal baan weydiinayna dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco caawa. Su'aashuna waxay ku dhahaysaa: gabadha aad xiriir jecel idiga dhex markaa is jecleedeen ay nin kale kaa guursaday, kabacdeenna wuu kuu soo furay, ma guursan lahayd gabadha mar kale?
Waayo, haddaan jeclay waan guursan lahayd.
Haye, sababtu maxay tahay tolo?
Dee waa jacaylka, haddaan u hayo waan guursanayaa.
Guursanaysaa kii jacaylka hore mudaysa weli?
Dee haddaan u hayo waan guursanayaa, haa.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Cadnaan Rashiid Axmed.
Haye Cadnaan, su'aal baan ku weydiinayaan dadweynaha magaalada Burcaan caawa weydiinaya. Su'aashuna waxay ku dhahaysaa: gabadhaad is jecleydeen oodi muddaa wada sheekaysanayseen ayaa nin kale kaa guursaday, kabacda ninkii uu kuu soo furay, ma guursan lahayd gabadha?
Dee haa.
Haye, tolo sababtuna maxay tahay?
Dee waxa weeye, soo maan jecleen walaal. Haddaan jeclaan laga guursaday oo la soo daayay haddana, dee waan guursanayaa marka labaad.
Haye, aad baad Haye, aad baad mahadsantahay.
Hadday xor tahay.
Dhow barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga Cabdifataax weeye walaal.
Haye Cabdifataax, su'aal baan ku weydiinayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco caawa weydiinaya. Su'aashuna waxay ku dhahaysaa: gabadha is jecleedeen muddaa wada sheekaysanayseen ayaa nin kale guursaday, kabacdina waa laguu soo furay, tolo gabadha ma guursan lahayd?
May, maan guursadeen.
Haye, tolo sababtuna waxay tahay?
Dee sababta waabay ku dhacday horta kowdhi. Waana manaan guursanin, waana la soo furay. Haa, way ku dhacday. Dee manaan guursanin.
Maxaad u guursan weyday tolo marka? Ilaa wal waad jeclayde.
Sababta aan guursan waxa weeye, waxaan ka niyad jabay markii la guursaday, waan ka niyad jabay.
Eed ka niyad jabtay ba?
Haa, taa darteed marka guursaday.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Waan dhaway walaal, Maxamuud Diir Ismaaciil.
Hay Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Buraan caawa weydiinaya. Su'aashuna waxay ku dhahaysaa: gabadhaas jecleedan in muddo wada hadlayseen ama wada sheekaysanayseen ayaa waxaa guursaday nin kale, kabacdina waa laguu soo furay, ma guursan lahayd gabadha?
May walaal.
Hay tolo sababtu maxay tahay?
Dee waa expire date, waxaan doonayaa in wax cusub, ma doonaya wax la soo furay.
Wax cusub awal soo digi jeclaa.
Dee haddaan jeclaa, soo jacaylkii qof kale muu raacin.
Soo jacaylkii qof kale muu raacin walaal. Jacaylkii qabiyoobay noqonaya kaas.
Jacaylkii qabiyoobay noqday. Ay, aad baad mahadsantahay. Barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films, walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, waan dhawey, magacaaga Shaafici Cabdiraxmaan.
Shaafici, su'aal baan ku weydiinaya dadweynaha ku dhaqan magaalada Buraan caawa weydiinaya. Su'aashan waxay ku dhahaysaa: gabadha is jecleedeen oo in muddo wada sheekeysanayseen ayaa waxaa kaa guursaday nin kale, kabacdina laguu soo furay. Talo gabadha ma guursan lahay?
Maya.
Hay, sababta bal noo sheegay, guursan laba baad jecleeday.
Dee sababtaan jeclay waayo waxaan u guursan waayey, dee waa markii hore waa la guursaday, dee kadib
Dee waa laguu soo furayba. Laga yaaba in adiga dartaa loo soo furay.
May, ma dhici karta, waa qof aan jeclay waan ilaaway bas aan guursaday. Niyadda waan ka saaray, niyadda waan ka saaray.
Soo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films, walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga Iid Cabdikariin Cali Walaaqaadi.
Cabdikariin, su'aal baan ku weydiinaya caawa weydiinaya dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Su'aashuna waxay ku dhahaysaa: gabadh aad isjecleydeen marka oo in badan aad wada sheekeysanayseen ayaa waxaa kaa guursaday nin kale, waa laguu soo furay gabadhii, ma guursan lahayd?
Gabadha?
Haa.
Haa, haddii calafku isu ka keeno mar labaad.
Guursan lahayd mar kale? Sababta tale maxay tahay mar kaleba?
Sababtu dee sababtu waxay tahay qofkii dee waxbaa isugu keen hadhay baa dhici karta, ma garanaysaa? Marka inaad isku noqotaan way dhici kartaa, insha Allah.
Ma isku soo noqon lahaydeen idinku?
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films, walaal, marka hore magacaaga?
Axmed Cabdillahi Maxamed.
Axmed, su'aal baan ku weydiinaya caawa weydiinaya dadweynaha magaalada Burco ku nool. Su'aashuna waxay ku dhahaysaa: gabadha is jecleedeen in muddo wada sheekeysanayseen ayaa nin kale kaa guursaday, waa laguu soo furay, ma guursan lahaydna?
May, gabadh camal ma guursanin.
Gabadh carmal ma guursan? Sababta noo sheeg.
Maan guursaday.
Dee sababta sheeg, gabadha carmalka guursan la walba waad jecleeday.
Sababta ma aha ninka la guursaday la soo furay.
Marka ma guursatin, jacaylkaaga muxuu noqday?
Ta faraha soo taabtay ma guursaday.
Aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, waa wada arkaysa in labadii su'aaloodan maanta caawa weydiinayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco sidii ay uga jawaabeen. Su'aasha koobaad waxay ahayd: gabadhaad in muddo wada sheekeysanayseen islamarkaana aad jecleydeen oo nin kala guursaday lagu soo furay, ma guursan lahayd? Commentiga ayaad noogu reebaysaa daawade. Su'aasha kalena waxay ahayd: lacagta iyo waxbarashada keebaa qaali?